Toddobaadkii saddexaad ayay si toosa u abaalmarinaysaa macaamiisheeda shirkadda Somtel oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ku yaala Soomaaliya. Toddobaad kasta waxay shirkadda abaalmaraysaa 1000 qofood oo markaasi ku kula sugan gobollada dalka, waxaana markaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Shirkadda toddobaadkiiba waxay abaalmarisaa 1000 qofood oo ka mid ah macaamiisheeda, kuwaasi oo ku guulaystay sida moobeelada, bajaaj iyo dahab, waxaana sidoo kale jira dad ku guulaystay lacag oo ku sugan gobollada dalka. Madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel, Axmed Ciise Xaaji, oo ugu horeyn ka hadlay goobtan ayaa wuxuu ka warbixiyey dadka ay abaalmariyeen.
Barnaamijkan haddaa faahfaahin naga siiyo, sidaa wada ogtihiin, barnaamijkan waxaa loogu magacdaray Ku Shubo oo Guuleyso. Nooc walbo aa ku shubatid isgaarsiinta, ama scratch ugu shubo ama e-Dahab ugu shubo ama ha lagugu soo shubo qof kale oo ka ganacsada kugu soo tuuraba, waxaad u tartami kartaa oo nasiibkaaga ku tijaabin kartaa inaad guulaysatid hadiyooyin aad u tiro badan oo 10,000 oo hadiyood ah, uu ugu weyn yahay baabuur Hyundai ah, bajaaj, laptopyo, scholarship jaamacadda waxbarashada dadka laga bixinayo, screen oo TV-yada ah oo qeybihiis oo dhan dhammaystiran, washing machineka alaabta dharka lagu dhaqdo iyo alaabta cuntada lagu karsado, adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo dhammaan waxyaalo badan oo qiimo badan u leh. Dhinaca dumarka oo kale waxaa ku jiro ay aada u xiiseeyaan dahab oo 10 garaam ah qofka uu ku guuleysan karo. Marka waa isbuucii saddexaad oo shirkadda isgaarsiinta Somtel ay bixiso hadiyooyin qaali ah, oo maantana aan ku madlannahay inaan bixinno isbuucii saddexaad hadiyadooda, una tartanno ama aan meeshaan kasoo bandhigno guuleystayaasha isbuuca afaraad. Mudanayaal iyo marwooyin, barnaamijkan Ku Shubo ku Guuleyso gobol walbana wuu furan yahay, cid walbana wuu furan tahay. Dhammaan macaamiisheena shirkadda way u furan yihiin. Ayagoo internetkooda ama ku hadalkooda isticmaalayaan ayay waxay mar kale u heli karaan nasiib in ay ku guulaystaan hadiyado qaali ah. Dadka aan macaamiisha shirkadda Somtel u ahaynna waxaa u furan inay kusoo biiraan wakti gooniya. Macaamiil hore iyo macaamiil dambaba way u furan tahay barnaamijkan inay ka faa'iidaystaan. Maantadan haddii aad simkaarka Somtel aad haleeshid ama aad qaadatid, isla maantadan baa u tartami kartaa. Isbuuc bal walba waxaa tartanku u bilowdaa maalinta Jimcaha. Isla maantadan xilligan aad joogna ayuu tartanka bilowdaa, wuxuuna ku egyahay galabta Khamiista, oo subax walba oo Jimcaha ayaa dadka ku shubtay isbuucaas ayaa systemka hortiina yaallo oo dhaladaas ka muuqdo la iskugu keenaa. Markaas ayaa qof kasta nasiibkiisa iyo wuxuu ku shubtay ayaa meeshaas waxay noqotaa wax uu qofkaas uu ku guulaysan karo.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladdan ayaa waxay shirkadda ku ammaaneen sida ay u garab taagan tahay macaamiisheeda, iyagoona ku ammaanay shirkadda sida ay u soo bandhigeen barnaamijkan Ku Shubo oo Ku Guulayso.
Aad baad u mahadsan tahay. Shirkadda Somtella waan ku bogaadinayaa sida quruxda badan le usoo agaasintay xafladdan iyo xilkasnimada iyo xilka ay iska saartay macaamiisheeda isticmaala shirkadda Somtel. Macmiil walba waxa u baahan yahay in la abaalmariyo. Abaalmarinta iyo qancinta macmiilkuna waa waxyaabaha ugu asaasisan xagga ganacsiga. Marka waxa weeyaan shirkadda Somtel way ku ammaanan tahay inay ka warqabto macaamiisheedii, soo dhaweyso, 10,000 oo hadiyadood oo nooc walba leh, baabuur ugu weyn yahay, lacag kaasha ugu yar tahay, lagu abaalmariyo. Haddana waxa weeyaan nasiibka macaamiisha loo dhigi doono na waan ka qayb gelaya, insha Allahu tacaala.
Qaabka daahfurnaanta aad u furteen barnaamijkan inuu qofku nasiibkiisa isku dayo waa arrin aada u fiican. Labo qaab baad moodaa inay horumarka iyo dowladnimada ay u socoto ay tahay in hay'adaha, shirkadaha gaarka loo leeyahay, privateka, ay bulshada u soo celinayaan wixii ay adeeg u sameeyeen. Aad baan usoo dhaweynayaa, waana arrin aada u fiican. Waxaan leenahay guuleysta. Somtel waxay ku dhaqaaqday shaqo daahfurnaan ah, soona dhaweysanaysa macaamiisheeda, waxa ay u qabato iyo wixii ay gashteen. Soo dhawaadaan leenahay intii heshay fursaddaana. Waxaan leenahay hambalyo.
Inta dhiman ee waxaan idinku boorinaynaa inay ka qayb galaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ما شاء الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladan quruxda badan ee lasoo bilay. Ilaahayna insha Allahu tacala waxaan uga rajaynayaa inta guulaysatay iyo inta rajaynaysaba insha Allahu tacala Ilahay inuu barakeeyo. Sida runtii Somtel waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Waxaan aada ugu faraxsanahay wixii ay ka qaadeen shacabka Soomaaliyeed inay dub ugu soo celiyeen intoodii badnayd, oo wax aada loo bogaadiyo, aada loogu maaragtay aan aada ugu faraxsanahay weeyaan. Shirkadaha la midka ahana sidoo kale insha Allahu tacala ayaan ka rajaynaynaa in waxa maaragtay shacabka ay ka ururiyeen iyagii dub wax ugu qabtaan. Sida runtii oo wax aada iyo aada loogu farxo. Somtel insha Allahu tacaala guulaysa baan leenahay. Aada iyo aad ba insha Allahu tacaala nafisa.
Dhinaca kale, dadkii maanta ku guulaystay adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel ugu talagashay macaamiisheeda ayaa waxay ka warbixiyeen dareenkooda farxadeed, iyagoona shirkadda u mahadceliyey.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Awal waxaan mahadcelinaa Ilaahay, mahadcelinaa kadib shirkadda Somtel anigoo ku guulaystay oona aan filaynin maanta oo lisoo wacay maalintii oo Talaadadii kadib waa iska farxay, maasha Allah. Waa mahadsantiin Somtel, soo dhawaada.
Allah mahadda iskale. Ka sokona shirkadda Somtel waxaan u rajeynaa shirkadda Somtel meesha hadda ay hiigsanaysa meel kasii dheerna Ilaahay gaarsiiyo. Anigoo isla liito meelaha socda ayaa farxay markii la ii wacay, bajaaj baa leedahay markii la dhahay, been baa umalaynaya marka hore, laakiin hadda waan farxay. Insha Allah khayr badan ayaan u rajeynaya shirkadda Somtelna Ilaahay meesha hadda ay taagantahay meel kasii saraysna Ilaahay gaarsiiyo.
Waayahay mudan, aad iyo aad umahadsanta. Xagee ka timid, degmade?
Degmada Afgooye, Afgooyaan ka imaaday, gaar ahaan xaafadda Xaaftaako.
Maasha Allah, hambalyaan ku leenahay.
Salaam dhowo mayba degmada Xudur mafiladaan intaan kasoo intaan haddii ku guuleysado.
Maasha Allah.
$10 kasugdaa.
Barnaamijkan Ku Shubo oo ku Guulayso oo ay macaamiisheeda u soo bandhigtay shirkadda Somtel ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 bilood ah, iyadoona maalin walba oo Jimcaha halkan lagu soo bandhigi doono dadka ku guulaystay adeegyada kala duwan ee shirkadda ugu talagashay macaamiisheeda. Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.